Xaflad lagu dhiirigelinayo arday dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Burtinle ee gobolka Nugaal. Waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan bangiga Amal iyo sidoo kale mas-uuliyiinta degmada. Warkan waxaa Burtinle nooga soo diray wariyaheena Mawliid Maxamed Kooshin.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo iskugu jirtay qalinjabinta 15 arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka iyo furitaanka sana dugsiyeedka iskuulka Imaamu Shaafici ayaa ka dhacday howlka shirarka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal. Munaasabadan ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, culamo udiin, haween, waxgarad, ganacsato iyo xogaayihii hore ee degmada Buurtinle iyo maamulka Amal Bangi. Ugu horeyn waxaa ka hadlay Cawli Xirsi Faarax, maamulaha iskuulka, wuxuuna sharaxaad dheer ka bixiyey iskuulka Imaamu Shaafici.
Dugsiga Imaamu Shaafici xafladii sanadlaha oo sanad kasta aynu mar isku arki jirnay ah, sanadkan waxa weeye alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala mahadiis waxaa dugsiga u hirgalay qodobada waxa weeye ay kamid tahay in dugsigu sanadadii hore saad ogeydeen wuxuu dugsi dhexe oo dhamaystiran ma u ahayn. Ardaygu markuu lixaad gaaro, toddobaadka iyo sideedaadka macadka Muntada ayaa ugu gudbi jiray, laakiin sanadkan dugsigu si uu mataqaanaa horay usii socdo, dugsi dhamaystiran oo hoose dhexe u noqdo, sanadkan waxay ka bilowday wuxuu saas ayuu noqday oo dugsi hoose dhexe dhamaystiran ayuu noqday. Taas marka waxa weye waa qodob aan gaaray Ilaahay fadligiis. Waxaad ogtihiin xagga Qur-aanka in badan buu dugsigu dadaal badan sameeyey, isagoo keliya kasoo qayb dugsiga keliya oo waxa inta badan kasoo qayb gala tartanka guud oo loo qabto gobolada Puntland oo dhan ee Ramadaan ka dhaca Garowe. Waa waxaan filayaa sanadkii afraad ba hadda dugsiga Imaam Shaafici kasoo qayb galay. Ardada sanadkan xafladda aan u qabanayna oo Qur-aanka dhameeyey waa 15 arday.
Sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Biixi oo ku hadlayey afka waalidiinta ayaa u tacsiyeeyey mid ka mid a macallimiinta degmada oo ku geeriyooday magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena u duceeyey ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Ilaahay subxaana wa tacaala inaan Ilaahay uga qayno in Ilaahay jannadii uu geeyo oo dembigiisa uu dhaafo oo Ilaahay qabriga u waasiciyo oo Ilaahay uu naxariisto macallin ka mid ahaa macallimiinta ee degmada Burtinle ka howlgelaya iskoolka Almuntada. Anaa ku hadlaya magaca waalidiinta, kelimadda halkaan aan ka jeedinayo waxa weeye xafladan hadda oo lagu maamuusayo, lagu ixtiraamayo ama lagu qiimeynayo ardayda Qur-aanka dhammaysay, Ilaahay subxaana wa tacaala waan ku mahadinaynaa. Ardaydaasna Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay siday Qur-aanka u barteen oo ay u xifdiyaan, macnihiisa ay u bartaan, ay uga camal falaan, inay noqdaan kuwo naftooda iyo ummadda iyo muslimiinta iyo waalidkoodba anfaca.
Dhanka kale maamulaha Amal Bangi Siciid Cumar ayaa isagana dhankiisa sheegay in 15-ka arday oo dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ee akoon uga furayaan Amal Bangi, sidoo kalena sheegay inay lacag abaalmarina ugu shubayaan.
Waxaa loo baahan yahay ilmuhu Qur-aanka markuu dhameeyo in la dhiirageliyo Qur-aanka, in loo kor yeelo. Macalinka Qur-aanka waxaan ka codsaynaa waalidku inuu macallimiinta kale uga duwan yahay. Qur-aanku waa kalaamullaahi, waa inuu ka mushaar badan yahay, waa inuu ka ixtiraam badan yahay, waa in looga xishood badan yahay. War macalinka Qur-aanka dhiga hala iska xilsaaroy. War macalinka Qur-aanka dhiga, war macalinka Qur-aanka dhiga waa kalaamullaahi wey. Ilmaha waxaa la rabaa markay dhashaan akoon in loo furo oo bangiga loo jooga. Waxaa la rabaa ilmaha in la xukumo oo lacagta bangiga lagu ururiyo. Waxaan ballan qaadaynaa 15 arday oo Qur-aanka dhameeyey, 15, 10 ku dhufta waa $150. Subaxa Sabtida insha Allah waagu markuu beriyo min $10 Amal waa in akoon looga furaa. Annagaa bixinayna, bangigaa bixinaya $150-kaa. Waa dhiirigelinta ugu horreysa oo Qur-aanka loo sameeyo. Waxaan uga jeedaa ilmuhu inay halkaa ku dhiiradaan. Maaragtay, hooyooyinkaa laga rabaa wixii ka dambeeya inay soo badiyaan. $1 hadday bisha udhigaan, hadday $2 udhigaan ilmaha, waxa weye waxa laga yaaba jaamacad markuu gaaro ama guur gaaro inuu halkaas maaragtay uusan uga baahanba. Waxaad dareemaysa maa waa wax yar weeye.
Dhanka kale nabadoon Maxamed Cabdikuus ayaa u mahad celiyey maamulka iyo waalidiinta dugsiga Imaamu Shaafici.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qaybgalka xafladdan sharafta leh ay soo agaasimeen maamulka iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardada iskuulka Imaamu Shaafici.
Aad iyo aad baa idinku mahadcelinaynaa, Ilaah mahadle, idinku hambalyeynaynaa.
Ugu dambeyntii, xogaayihii hore ee degmada Buurtinle, Xaafi Cabdirasaaq Axmed, ayaa sheegay in sharaf weyn ay u tahay inay ka qayb galaan xafladda lagu weyneynayo ardayda dhammaysatay Qur-aanka Kariimka.
Waxaa sharaf weyn oo ah inaynu galabta maamuusayno, weyneynayno arday kamida ardayda reer Burtinle oo Qur-aanka Kariimkaa dhammaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan awalan uga mahadnaqaynaa sahlay inay ardadaas Qur-aanka dhameeyaan. Xafladaha oo kale awal waxaa loo qaban jiray iskuulaadka iyo koowaad buu galay iyo afraad buu ahaa iyo marka maanta haddayna Qur-aanka weyneynayno, reer Burtinle waxaa moodaa inay usoo hoyatay guul weyn oo ah inay weyneeyaan Ilaahay diintiisa. Allah subxaana wa tacaala uga mahadnaqaynaa waalidkii iyo macallimiintii iyo maamulka Imaamu Shaaficina. Waxaan leenahay Ilaah subxaana wa tacaala ha barakeeyo.
Ardaydan ayaa la guddoonsiiyey abaalmarin iyo shahaadooyin. Iskuulka Imaamu Shaafici ayaa la aasaasay sanadii 1993-dii, iyadoo ay ka qalin jebiyeen arday Puntland iyo Soomaaliya ka ah macalimiin iyo barayaal. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.